Waxba yuuna xeerkay i marin, xoolana i siina xaashaaye nin niminkaa xasdiyey xumihi waa yaabi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu maqaalkan aanu ku faaqidi doonaa ama arrimo kookooban aanu uga hadli doonaa. Sida aad wada ogtihiin, maamulkii SSC Khaatumo, maamul goboleedkii, ayaa ka qayb galay shirkii wadatashiga ee madaxda maamulada iyo federaalka ee Muqdisho ka qabsoomay. Waxaa dhanka kale ka maqan shirkaas Puntland iyo Jubbaland. Sababahay uga maqan yihiin iyo waxaa keenay ku fogaan mayno, waa wada ognaha, balse waxaan wax yar rabnaa inaan ka dhahno. Sida ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin, maamulka SSC Khaatumo ee hadda la aqoonsaday kuna soo biiray maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, wixii loo soo maray ama dadkaasi halgan nafura ay u galeen waa ka wada dharagsannahay. Waxaan sidaasi la mid ah aanu ka dharagsannahay hiilkii walaalnimo ee isla garab taagay maamulka Puntland iyo shacabweynaha ku abtirsada Harti Weyn. Haddaba marka ay halkaa joogto, halkii la filayay in Puntland ay noqoto cidda ugu horreysa SSC Khaatumo aqoonsata oo ku dhawaaqda inuu maamul buuxa yahay maamulkaasi, maysan dhicin ee waxaa dhacday inay in badan Puntland ay ka cagajito, ayse arrintaasna u arag arrin ay ayada dani ugu jidho. Waxayse arrimna ugu darnayd kolkii dowladda federaalka ahi ay aqoonsatay maamulkii SSC Khaatumo inay Puntland muraaro dilaac iyo ka xumaasho iyo qaadanwaa ay arrinkaas ay ku abuuray arrinkaasi. Haddaba marka ay halkaas joogto, waxaan rabnaa inaan wax yar dib u noqonno. Maamulka la yidhaahdo Galmudug ee hadda ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira maamulada ugu tunka roon, isaga oo ka dhisan xaafadda la yidhaahdo Baraxley ee Gaalkacyo koonfurteeda ah, uuna hogaamiye nin lagu magacaabo, inuu dhintay baan filaya, Allah u naxariistay, Caalin haddaanan qaldanayn. Maamulkaasuna uusan meel kale ka talin oo Cadaado oo ku xigta Gaalkacyo uu ka taliya maamul la yidhaahdo Ximan iyo Xeeb. Degmooyinka kale oo Galgaduudna ay sidaasoo kale maamullo kale ka jiraan, ayaa maamulkii Baraxley ka jiray waxaa dhabarka saartay iyaga oo ku xumaynaya Shariif Sheekh Axmed oo markaas madaxweyne Soomaaliya ka ahaa maamulka Puntland oo hogaaminaya xilligaas Cabdiraxmaan Faroole. Maamulka Puntland wuxuu xambaarsanaaba maamulkii Baraxley ka dhisnaa ee madaxweyne Caalin, Allah u naxariista, uu hogaaminayay. Nairobi ayuu geeyey, wuxuuna ka qaybgeliyey shirkii Romaanka la oran jiray ee lagu ansixin jiray dastuurka Soomaaliya hadda ay ku dhaqanto. Haddaba maamulkaas waxaa heerkaa gaarsiiyey wuxuu ahaa maamulkii Puntland ee xilligaas uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Faroole, ayadoo oo Puntland ay markaas culays ku saarayso kuna xumaynayso madaxweynihii Villa Soomaaliya joogay ee Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waa halkan meesha aanu rabno inaan wax badan iskala faaqidnee. Puntlandtii shalay Baraxley maamulka ka jira intay dhabarka saaratay ka qaybgelisay inay dastuurka Soomaaliya uu wax ka ansixiyo maamulkaasi, ilaa iyo haatanna uu yahay maamulada uu ka mid yahay maamulada Soomaaliya ka jira kuwooda ugu tunka roon. Maxaa sababi karaa SSC Khaatumo oo halgankii la ogaa ay u soo madhay ama u gashay Puntland, kana kooban gobollo badan, dowladda federaalka ahaydna ay aqoonsatay, in Puntland ilaa iyo haatan aysan aqoonsan, ayna muujiso xumaansho iyo dhaliilo ay u yeesho ilaa heer ay dhahdo Puntland Jubbaland ayaan aqoonsannay, haddaana aqoonsanayna cidima aqoonsateen, Khaatumana ilaa aan aqoonsanno cid aqoonsan kadhah ma jidho? Wayba wanaagsan tahay haddayba saa tahaye, maadba horay u aqoonsataan. Haddaba ma rabo inaan ku dheeraado Oo Puntland iyo Khaatumo waa midigtaydii iyo bidixdaydii, waana dhiiggaygii iyo dhacaankaygii. Uma rabo inaan arrimo hoose sii galo, balse waxaa halkaas ka muuqanaya waxyaabo soo jireen ah, qof walba oo caqli leh kuna abtirsada beelaha Daarood uu fahmi karo. Qofkii aan abdheyd ahayn ama garaad ku filan aan lahayna waa yeelkiise, asaga waxaan leenahay tani waa mid kaa weyne, bal dib kala soo qabso. Waxaan maqaalkayga kusoo gabagabaynayaa hogaamiye Firdhiye Muqdisho hub iyo qalab ma ugeyn, ugumana ugeyn beelaha Muqdisho iyo siyaasiyiintooda inay siyaasi kale ama beel kale iskaga waardiyeeyaan, umana tegin xumayn maamul kale ama siyaasad shakhsi kale, ee wuxuu u tegay horumarinta iyo xaqa ay leeyihiin reer SSC Khaatumo ayna ku leeyihiin Muqdisho